Bariiska dhacay keenaaba wuu tukadaa. Asxaabtayda markaa waxaan halkan uga dirayaa fariin ah: war Ilaahay xaggiisa ha loo noqdo. Idinkoo hawshiinana wata, abwaanow, laxamiistow, fanaanow, musishanow, war idinkoo hawshiinana wataa, Ilaahayna aynu u noqono, cibaadadana ha lagu dadaalo. Maalin walba mid magac leh oo aynu garanaynay ayuunbaa laynaga dhex qaadayaa. Annagu maanaan kulmin oo inaanu kulanno kulankiisagii Ilaahay ayaa qornaa. Inaanu isku nimaadno way noo qorshaysnayd. Mar walba inaanu isu nimaadno, aan is aragnaa way noo qorshaysnayd. Ma garanayo dee sidaan shalay noqday. Naxdintii aan qaaday waxaan gaadhay heer aan hore u aamini kari waayo. Qofaad dee caafimaad qab ku ogeyd yaa oo aad la socotay xaaladdiisa, markaa geeridiisa lagu soo sheego naxdinteedii leedahay. Mowtulqaflana nebiguu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Safwaan Ilaahay ha u naxariisto. Safwaan uu hoyday. Safwaan maanta ducun buu inagu leeyahay, laakiin halkan waxaan fariin uga dirayaa asxaabtayda kale, siba bahda fanka. Waxaan leeyahay maalinba qof magac laa tegaya, qof magac iyo milge iyo maamuus ummadda ku dhex lahaa ayaa tegaya. Ilaahay aynu ka baqanno. Iyadoo fanka la wato, cibaadadana ha la raaciyo. Salaadda ugu horreysa wax la iska xisaabin doono, keenna ku wanaagsan iyo keenna ku liitaaba, cibaadada aynu ku dadaalno. Kabriiska dhacay keenaa buu tukadaa, yaa kabriiska dhacay keenaaba wuu tukadaa. Asxaabtayda markaa waxaan halkan uga dirayaa fariin ah: war Ilaahay xaggiisa ha loo noqdo. Idinkoo hawshiinana wata, abwaanow, laxamiistow, fanaanow, musishanow, war idinkoo hawshiinana wataa, Ilaahayna aynu u noqono, cibaadadana ha lagu dadaalo. Maalin walba mid magac leh oo aynu garanaynay ayuunbaa laynaga dhex qaadayaa, yaa inaguna waynu daba soconnaa. Safwaan nin aad u qalbi fiican buu ahaa. Annagu saaxiib oo keliya maanaan ahayn, inta walaal baanu ahayno. Connectionkaygu dee dad markaan wada sheekaysanayno in badan wada hadlaa ayaanu ahayn. Safwaan in badan baan isgaranayn, yaa markii uu qurbaha joogay, markii uu halkan joogayba waanu wada xidhiidhinay. Shalay 7dii subaxnimo ayaa, 7dii waxla welibana waa berigii de warkii, ma garanaya dee sidaan shalay noqday. Naxdintii aan qaaday waxaan gaadhay heer aan hore u aamini kari waayo. Qofaad dee caafimaad qab ku ogeyd yaa oo aad la socotay xaaladdiisa, markaa geeridiisa lagu soo sheego naxdinteedii leedahay. Mowtulqaflana nebiguu ka ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Safwaan in ifka laga jeclaa waxaad ku garanaysaa dee dadkaa maanta ergada u ah ee Ilaahay ergada uga ahee gacmaha hoos haysataad arkaysaa. Janaasadiisi baad ka garanaysa dadka ku tukaday. Dadka qofka Ilaahay jeclaadana ifkaa laga jeclaadaa, yaa markaa Safwaan ifka in laga sidii ifka looga jeclaa aakhiraha looga jeclaado. Annagu maanaan kulmin oo inaanu kulanno kulankiisagii Ilaahay ayaa qornaa. Inaanu isku nimaadno way noo qorshaysnayd. Mar walba inaanu isu nimaadno, aan is aragnaa way noo qorshaysnayd. Sidii isaga iyo Ilaahay kulankii ayaa ka horreeyey. Markaa qorshaha bini aadamku dhigtaana qorshaha xagga Ilaah ayaa mar walba ka horreeya. Safwaan maanta waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Safwaan Xasan Axlaac. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dee ummaddii Soomaaliyeed ee uu hobolka u ahaa. Waxaa kaloon ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii oo Safwaan nirda Hargeysa ayuu ahaa. Waxaa kaloon aad uga tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland. Waxaa kaloon aad uga tacsiyadeynayaa bahdii fanka, bulshadii ballaadhnayd ee uu ka baxeen anigu ka midka ahaa. Asxaabtiisii iyo dadkii u dhowaa baan aad uga tacsiyadeynayaa. Qof kasta oo geeridiisu taabatay baan aad uga tacsiyadeynayaa. Muudhkayguu iska bedelan yahay maanta. Inaanu Ilaahay u barino oo aanu gacmaha Ilaahay hoos dhiganno, aanu nidhaahno Ilaahay jannada tagu sarraysa gee mooyaane, maanta wax kaloo aanu u qaban karayno ma jirto. Waxaa leeyahay Ilaahay cadaabulqabriga ha kaa badbaadiyo, camalkiisii wanaagsanaa Ilaahay ha ku abaalmariyo, raaligelintiisa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Ilaahay Safwaan ha u naxariisto walaal.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso Qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.